Kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeena beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana dhegaystayaal waxaan kusoo qaadan doonaa dalagga digirta ama digiraha kala duwan ee dalkeena naga beero. Geedka digirta waa dalagyada ugu wanaagsan ee ugu waxtarka badan dalagyada la beerto. Waxaa lagu magacaabaa dalagga digirta inuu yahay dalag borotiinkiisu aada u fiican yahay, isla markaasina dadka bini'aadamkaa u gelaya halkii ay hilibka ka iibsan lahaayeen. Haddii ay digirta ka isticmaalaan, way ka maarmayaan hilibkii, oo waxaa la yidhaahdaa waa laxmul fuqaraa, ama dadka aan hilibka iibsan karin ayaa kaga maarma in ay hilib soo iibsadaan. Geedka digirtu manaafacaadka kale ee uu leeyahay waxaa ka mid ah xoolaha ayaa la siiyaa inta ka soo hadha iyo caleentiisa oo caano badan iyo hilib badan ku yeesha. Waa dalag aad iyo aad u qiimo badan dhinaca baayac mushtarka iyo marka la iib geynayo ee la geeyo sayladaha kala duwan ee la geeyo dalagyada kala duwan iyo geed midhoodka. Haddaba geedka digirtu waxa uu ka kooban yahay qaybaha kala duwan ee dhirtuba ay ka kooban tahay, sida xididka, jiridda, caleenta iyo ubaxa. Xididku geedka waxa uu taraa oo u leeyahay faa'iido aad iyo aad u ballaadhan. Marka hore waxaa la yidhi geedna xidid la'aan ma baxo, oo dhulka ayuu geedku xididku adkeeya. Nafaqada carrada ku jirta iyo biyaha uu geedku u baahan yahay ayuu u soo nuugaa. Jiriddu iyaduna faa'iido taa la mida ayay u leedahay geedka, oo waa jidka nafaqada iyo biyuhu u maraan geedka qaybihiisa kala duwan. Caleentu waa warshadda uga soo saarta geedka nafaqada uu uga baahan yahay qorraxda iyo hawada, waana xubinta uu geedku ka neefsado, biyaha aan u baahnayna dibadda uga saarta. Marka aynu ubaxa soo qaadanno, ubaxu waa xubinta uu geedku ka farcamo ee uu ubaxa ka daadiyo ee uu siidhka ka abuuro. Haddaba waxa ay u baahan tahay dalaggan digirtu ciid aad u wanaagsan oo ku habboon beerashadeeda. Ciiddaasi waa ciidda meeldhexaadka ah ee aan dhoobada adag ee bacaadkaa, waa ciidda adag ee aan bacaadka ahayn. Ciiddaasi waxaa lagu magacaabaa busbus ama waa ciid furfuran oo nafaqo aad u fara badan leh oo labeena. Markaa geedka digirtu waxa uu u baahan yahay marka la beerayo in loo jilciyo carrada ama halka laga beerayo, waxaana lagu rogayaa carrada. Cagaf ayaad ku rogi kartaa ood ku carrigediyi kartaa, dibi ayaad adeegsan kartaa ama xoogga xoolaha ayaad ka faa'iidaysan kartaa. Haddii dhulku uu yahay dhul muddo dheer la qodaya oo jilicsanna, yaambo ayaad ku carrogaysaa oo gacantaada ayaad ku carrogi kartaa. Biyaha roobka ama kuwa lagu waraabinayaa dhulka waa inay hoos u galaan. Markaasi waa ujeeddada laga leeyahay carrogista. Waxaa kale oo looga jeedaa in cayayaanadii dhulka hoostooda ku jiray ee abuurka ku cuni lahaa godka inay dibadda u soo baxaan oo ay dhintaan oo ay dabayluhu qaadaan ama ay shimbiruhu cunaan amaba ay qorraxdu halkaasi ay ku disho. Xididka digirtu waa inuu helaa markaasi, waa marka carrada la jilciyee, dhul jilicsan oo uu ku faafo oo uu si nafisa ugu baaho. Cudurrada iyo cayayaanka dhirta ee dhulka ku jira waa ay yaraanayaan markaasi. Waa had iyo jeer waxaa looga baahan yahay qofka beeraleyda inuu maanka ku hayo inuu beertiisa carrarogo oo uu ciidda carrarogo oo uu aad iyo aad xil weyn isaga saaro. Dabeeto markaad ciiddaasi carrarogto, beerta waa la simayaa oo waa la isku simayaa si ay biyuhu si siman oo isku mid a ay dalagyadii u soo gaadhaan oo aanay meella ku farabadanin oo aanay qarqinin, meesha taaganna aanay ka soo korurin oo aanay dhaafin. Marka waxaad maanka ku haynaysaa inaad dhulka isku sinto si ay biyuhu si isku mid a ay u soo wada gaadhaan beerta. Abuurka marka aynu soo qaadano ama shinnida, qofba sida u yaqaano, waa in beerta lagu abuuraa abuur wanaagsan oo caafimaad qaba oo laga soo guray dhir caafimaad qabta oo si fiican loo kaydiyey, isla markaasina si fiican loo daryeelay oo aan dabeeto lagu kaydinin iyadoo qoyan oo aan si fiican u bislaanin. Midhaha wanaagsan ee abuurka waxaa noqon kara dalag si fiican loo engejiyey, meel fiican oo ku habboon kaydkana lagu kaydiyo oo aan dhulka la dhigin si aanay xayawaanadu u cunin ama aanay biyuhu u gelin. Abuurka marka la beerayo, sida aqoon-yahanada beeruhu noo sheegeen, waa la daweeyaa iyada oo lagala tashan doono arrintaasi khubarada Wasaaradda Horumarinta Beeraha, qaabka loo daweynayo iyo qaabka suntaasi loo raacinayo ee loogu labayo marka geedka la abuurayo si aan godka una cayayaanku ugu cunin. Abuuristii ayaynu weli ku guda jiraaye, waa in digirta la abuuraa amaba la beeraa xilli fiican, waxaana habboon in la abuuro 5 ilaa 10 cisho roobka horteed. Sidaasi waxaa looga jeedaa ama loo sameynayaa xilliga roobka in laga faa'iidaysto. Haddii xilliga roobka bartankiisa la beero ama dabayaaqadiisa la beero, waxaa laga yaabaa in digirtii oo biyo u baahan xilli roobaadkii uu dhammaado, dabadeetana ay engegto digirtii oo ay midho soo saari weydo. Digirta waxaa loo abuuraa safsaf. Labada saf waxaa laysu jirsiiyaa dhudhun iyo taako. Labada geedna waxaa laysu jirsiinayaa dhudhun. Dhudhun waxaa la yidhaahdaa gacanta halka ilaa jiqilka ilaa faraha hore ayaa la yidhaahdaa dhudhun. Abuurka dhulka waxaa hoos loo gelinayaa xubinta farta in leeg. Waxaa godkiiba lagu ridayaa laba ama saddex xabo oo abuura ama midho ah, si haddii ay midi dhimato ama laba ay dhintaan ay midi u soo baxdo. Kadib haddii ay soo wada baxaanna waa la kala gurayaa oo hal xabo oo keliya ayaa lagu reebayaa godkii. 100kii tallaabo ee dherera iyo 100kii tallaabo ee guduba oo ah 1 hektar waxaa ku filan 20 ilaa 25 kiilo ama 30 kiilo oo abuura. Cayayaanka ayaa had iyo jeer jecel dalagan digirta oo cayaano fara badan iyo cadow fara badan ayay leedahay. Kuwa marka lagu arkana waxaa loo baahan yahay in si dhaqso ah looga daweeyo, iyadoo mar kasta lala tashanayo khubrada Wasaaradda Horumarinta Beeraha.
Howsha ugu badan waa biyahasii baxdayayndhe hadba baaqbaaq. Howsha ugu badan waa biyahasii baxdayayndhe hadba baaqbaaq. Shimbir baaliyo baylahdana karow, shimbir baaliyo baylahdana karow, wa bislaatay hoobey badbada ugo, wa bislaatay hoobey badbada ugo. Aqoon belediyo, aqoon belediyo, baahi reebay barya biyay, baahi reebay barya biyay, baahi reebay barya biyay.
Cayayaanada inta faraha badan cuna dalagga digirta waa ay fara badan yihiin. Waxaa jira cayayaan la yidhaahdo nuuge. Cayayaankaasi waxa uu geystaa digirta dhibaatooyin aad u fara badan oo waxa uu ka cunaa caleenta, waxaana loo baahan yahay in si degdeg ah looga sumeeyo marka cayayaankaasi nuugaha dalagga digirta lagu arko, iyadoo mar walba oo aad tallaabo qaadayso aad la tashanayso Wasaaradda Horumarinta Beeraha si ay kaaga caawiyaan nooca ku habboon ee sunta ah cayayaankaasi. Cayayaanka waxaa afka qalaad lagu yidhaahdaa brown back, af Soomaaligana waxaa lagu yidhaahdaa cudurside. Cayayaankaasi digirta waxa uu ka cunaa caleenta iyo midhaha, geedkana waxa uu ka galaa caleenta, dabadeetana caleentu waa ay soo ururtaa, midhuhuna sidoo kale waa ay qaadhaan oo midhahaasi ma noqdaan midho tis qaada oo si fiican u baxay. Waxaa kale oo digiraha cuna dirxiyo fara badan Oo noocyo kala duwana iyo diiro kale oo dhowr nooca. Waxaa kale oo digirta gala dulin kale ama xayawaan kale oo la yidhaahdo daaniye, oo marka lasoo guro ee la kaydiyo isaguna cuna, haddii aan meel fiican oo aada ugu habboon kaydinteeda aan la dhigin dalagaasi. Haddaba cayayaanadaasi faraha badan ee abuurka digirta cuna waa in laga feejignaadaa marka aad beerayso. Haddii aad ku aragto dalagaasina, haddii aad ku aragto xayawaankaasina, waa inaad si dhaqsaa aada uga daweysaa. Marka midhaha digirta la guraayo waxa weeye marka ay si fiican u bislaadaan ee ay israacaan, balse haddii qoyaan lagu kaydiyo waxa laga yaabaa in dalagaasi uu xumaado amaba uu noqdo mid marka la kaydiyo aan dib loo isticmaali karaynin. Waxaa sidaa looga jeedaa ama loo samaynayaa, qorraxda ayaa marka ay ku dhacdo midhahu way qalalaan, dabeeto waxa uu geedku daadiyaa midhaha, dabeeto halkaa waxaa ka yimaada khasaare fara badan. Laakiin marka ay beertu bislaatay aad aragto in midhihii si fiican isu raaceen, waa inaad gurtaa, dabadeeto aad ku kaydisaa meel beerta u dhow oo aad ugu tala gashay kaydka midhaha beertaada ka soo go'a. Haddaad meel fog aad ku kaydiso oo aad kaydka ka dhigto, waxaa laga yaabaa in midho fara badani ay kaa daataan oo halkaasi uu kaga yimaado qofka beeraleyda khasaare. Marka waa inaad ka feejignaataa marka aad beerta aad gurayso ee aad rarayso inaad meel xafidan ama meel aanay midhuhu ka daadanaynin aad ku rarto oo dabeeto aad ku gaadhsiiso goobtii aad ku kaydinaysay. Haddaba dadka beeraleyda ee Somaliland waxaanu u sheegaynaa in dalagyada noocaasa ee digirtu ay ka mid tahay, isla markaasina ay ka mid ka yihiin sisintu, inay beertaan oo ay ku daraan dalagyadii ay hore u beeran jireen ee ahaa hadhuudhka iyo galleyda iyo dalagga qamadida oo isaguna aad iyo aad faa'iido weyn u leh. Dalagga qamadida weliba iminka suuq wanaagsan ayaa loo helay oo waxaa dalkeena la keenay warshadii qamadida oo iib fiican ayaa dadka beeraleyda ay u helayaan midhaha qamadida ee soo go'a. Haddaba haddii alla yidhaahdo xilli roobaadka fooda inagu soo haya, waa inaad u diyaargarowdaan inaad beertaan digiraha oo macaash badan ay ka helaan dadka beeraleydu iyo dalagga qamadida. Uma jeedno inaad daysaan dalagyadii hore ee qadiimka ahaa ee aad beeri jirteen ee daruuriga ahaa ee hadhuudhka iyo galleyda oo aan iyaga marnaba aan laga maarmaynin. Haddaba barnaamijkeennan beeraha oo aanu toddobaadadii ugu dambeeyey kaga hadlaynay dalagyada hadhuudhka, galleyda, qamadida, digirta iyo sisinta, waxa aanu sidaa u samaynaynaa oo aanu ugu gudbinaynaa dadka beeraleydii inay wax soo saarkooda sare u qaadaan oo ay ka baxaan baahida, isla markaasina ay ka maarmaan bariiska iyo baastada aan waxtarka badan lahayn ee dibadaha inooga yimaada. Xataa dalkeena waxaa si sahlan uga bixi karaa bariiska oo lagu tijaabiyey oo aynu aada u jecel lahay oo aynu beeran karro. Kaa lafahantiisa siidhkiisii waa la helayaa oo waxaa laga beeray deegaanka Qabri Baxar oo ah dhul aad iyo aada ugu habboon beerashada dalagga bariiska oo lagu tijaabiyey sanadkii 2010-kii. Dadka beeraleyda ah waxa aanu u sheegaynaa oo aanu ku baraarujinaynaa mar walba inay ciidda gacmaha geliyaan, waayo waxaa la yidhi ciiddu waa khasnad, khasnadna qofkii gacanta geliya ayuunbaa wax kala soo baxa.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Hadafaaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii kufanayno dibiga feedhaha wayliyo.
Adabto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Weli aan lagu foofin.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeenii beerahana intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulankeena dambe, waa Daawud Xuseen Xiiray iyo Nimco Baashe Cabdi oo dhammaantiin ba idin leh nabadgelyo.